Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Somaliland Ambasador Maxamuud Aadan Jaamac Galaal oo waraysi gaara siiyey Saab TV ayaa sheegay in ka wasaarad ahaan ay dhabarka u ridanayaan dhaliilaha ku saabsan in wasaaradda caafimaadku ay ka gaabisay wax ka qabashada xaaladda xanuunka shubanbiyoodka ee ay dadka tirada badan ugu dhinteen gobolka Togdheer. Waxaana wasiiru dowluhu shacabka ku dhaqan gobolka Togdheer ka raaligeliyey in wasaaradda caafimaadku ay ka gaabisay xakamaynta xanuunka shubanbiyoodka oo wakhtigan faraba'an ku haya gobolka Togdheer.
Marka ugu horeysa waxaan tacsiya u dirayaa dhammaan ehelkii, asxaabtii dadku shuban biyoodka uu laayay ay ka baxeen ee magaalada Burco iyo gobolka Togdheerba baryahan ka socotay. Ilaahay ha u naxariisto. Kuwa buka ee xanuunsanayana caafimaad degdega iyaan Ilaahay uga rajaynaya insha Allah bidmillaahi kariim. Su-aashaada dhaliisha la dhaliilayo wasaaradda caafimaadka, waan arkaa. Anigu safar baan ku maqnaa oo Qaahiraan WHO meeting shira ka qayb galay, muddo tobaneeyaa baan maqnaa. Inta aan maqnaa shubanku mar walba aad buu uga sii darayey. Dhaliisha dadka waanu ka raali gelinaynaa. Dhaliisha waa inaanu qaadanaa, wixii dhaliil jira waa inaanu aqbalnaa haddaanu nahay hoggaanka wasaaradda. Dhaliishu waa hoggaanka wasaaradda oo aan ka mid ahay. Dhaliishaa wax waan ka qabaa oo ka mid baan ahay dadka la dhaliilayo. Waxaanan leeyahay apology iyo raaligelin anigoo afkii wasaaradda ku hadlaya iyaan ka bixinaya. Dhaliishu had iyo goor waxay ka imanaysaa, na soo gaadhaysay maalmahanba, waxay ahayd tabaabushadii iyo qorshihii aanu u samaynay shuban biyoodka. Runtii xagga madaxweynaha iyo madaxtooyada, wasiirka madaxtooyadu intaanan dhoofin, maalmahan dhoofiyey, madaxtooyadaana loogu yeedhay. Aad iyo aad baa ay arrintaasi ugu kululayd madaxtooyada. Waxaana lagu yidhi qorshe degdega iyo tabaabusho degdega laydinka rabaa. Qorshihii intaan soo noqday wasiirka ismaanu arag, iimuu warramin qorshihii waxa ka meel maray iyo halkay wax marayaan. Laakiin waxaan sheegayaa, haddii aad mas-uul tahay oo ay dhaliili timaado, sida ugu quruxda badan waxa weeyaan dhaliishii inaad qaadato. Marka aad qaadatay aad aqbasho iyuunbaad sixi kartaa, aad wax ka qaban kartaa. Marka dhaliishaa waanu qaadanay, anigoo ku hadlaya afkii wasaaradda waanu qaadanay, anna ka mid baan ahay kuwaa la dhaliilayo, waanan raali gelinayaa shacbiga reer Somaliland.
Wasiir, waxaa la bedelay isuduwihii wasaaradda caafimaadka oo weliba la bedelay muddadii aad adigu maqnayd oo la sheegay in adigu marka hore magacowday. Waxaa lagu bedelay isuduwihii hore ee xilka laga qaaday ee wasiirkaana keenay. Ma la odhan karaa arrintaa isuduwaha aad magacowday ee wasiirku xilka ka qaaday ee haddana uu soo magacaabay khilaaf baa jira ee adiga iyo wasiirkeeda ka dhexeeya?
Horta wax walba lama odhan karo waa khilaaf, laakiin wasiirka sida aan horeba u sheegay weli ismaanu waraysan, welina iimuu sheegin sababaha ninkii aan meesha ka kaxeeyey, sababo shaqada ku saabsanna aan uga kaxeeyey, sababuhu ugu soo celiyey iimuu sheegin wasiirku weli. Markaa bal wasiirkaynu weydiin doonaa su-aasha.
Wasiir Maxamuud Aadan Jaamac Galaal waxa uu ballan qaaday in wasaaradda caafimaadka oo kaashanaysa qaar ka mid a wasaaradaha iyo hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin ay qaadi doonto tallaabo deg deg ah oo wax lagaga qabanayo xanuunkaasi shubanbiyoodka. Nuuridiin Colijoog, Saab TV, Hargeysa.